Caabi halkan title-ka abwaan buu iiga yeedhay. Beri baan abwaan ahaan jiray. Haddaan waxoogaa mariyo, waxaan odhan lahaa: sida ceel mahwiya oo kaliil maalku ka cabaayo markaan maaga maansada, bulshay maaxdub baan ahaye. Inta magaca Somaliland iyo madaxdu ay joogto ee ciidanku nagu meersan yahay ee calanku noo muuqdo, mabda iyagu waa sax oo waa mahad Ilaahay. Ee shidaalka iyo biyaha ciidayada moorsan haddaanaan Xamar magansanayn, waa mahad Ilaahay. Intaa haddaan ka gudbo, Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan oo aada u adadag, taasoo ay tahay beesha halkan fadhida oo Madaxweyne Muuse Bixi ku abtirsado waxay ku qanci waayeen aragtidii siyaasadeed ee Maxamed Madaxweyne Muuse Bixi iyo saaxiibkii Maxamed Kaahin, taasi oo aanu u aragnay in ay kala fogeynayso oo ay halis ku tahay midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu ka fahanay aragtida siyaasadeed ee Madaxweyne Muuse Bixi iyo saaxiibkii inay aaminsan yihiin aragti aanay SNM intii dhimatay iyo inta noolba aanay qabin, taasi oo ah inay ka fadli badan yihiin muwaadiniinta kale, xaq iyo xuquuqna dheer yihiin, dalkana ayna jirin cid ay ku aamini karaan. Sidaasooy tahay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, arrin iyo adduunba ku taageero doorkan maanta ah, annagoo mar walba ka shaqaynana midnimada iyo wadajirka Somaliland. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: hal waliba geeleeday boqol ku tahay ee Somaliland ma kala maaranto. Sidaasooy tahay, ma jirto. Sidaasooy tahay, ma jirto sabab Somaliland loo qaybiyo, mana jirto muwaadin aan u qalmin inuu taliyo. Muwaadin kasta waa la tijaabinayaa, xaq buuna u leeyahay inuu taliyo loona taliyo. Cabdiraxmaan Ciro, Muuse waa la tijaabiyey. Muuse iyo Cabdiraxmaan waa laba nin oo family oo reer Sheekh Isxaaq waa family. Duruufo adag iyo marxalada halgan ku dhisan oo adagna way soo mareen. In maanta la kala qaado, la sarrifo, la tafaariiqeeyana uma qalmaan. Waxa ay Soomaalidii kula coloobeen, Soomaaliya oo dhan waxay kula coloobeen qadiyadda Somaliland. Sidaasooy tahay, reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba ma kala maarmaan. Ninka reer Sheekh Isxaaq kala kaxaynaya waa nin Somaliland kala kaxaynaya. Sidaasooy tahay, Muuse waanu tijaabinay, Cabdiraxmaanna xaq buu leeyahay inaanu tijaabino. Aragtidii Muuse ee siyaasadeedna way noo cuntami weyday. Sidaasooy tahayna, halkan waxaanu u nimidnay inaanu Muuse maanta ka takhallusno. Codku caawa wuu iga xidhanya, waan xabeebsanahay. Aad baan idiin salaamaya, khayrna waa.